Asalaamu calaykum dhammaan dhalinyarada isticmaasha applicationka eFootball ama Konami, meel walba adduun weynaha ku joogtaan, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkeeni maanta aad ayuu xasaasi u yahay. Waxaan rabaa inaan ka hadalno sida coins free ah aad uga shuban lahayd eFootballkaaga ama Konami ama shaxdaada. Haddaba waxaa jira muuqaal hore aan uga hadlayay qaabka eFootballkaaga aad uga shuban lahayd coins free ah. Dhalinyaro badan ayaa jirto oo markaasi ay dhaheen ma fahmin oo kusoo celi. Maanta waxaan rabaa wadda ka fudud tii hore inaan ku tusiyo si aad markaasi ugu shubato coins free ah. Haddaba waxaan ku shubi doonaa coins free ah ilaa weliba 100,000 oo coins oo free ah si aad markaasi aadna ugu shubato. Intaan muuqaalkeena gudaha usii gelin, waxaan kaa codsanaa inaad muuqaalkan like saarto, channelkan subscribe dhahdo, gambaleelkana aad furato si mar walbo muuqaal cusub oo aan soo dhigno uu kuu soo gaaro. Waa muuqaalkan part two waaye. Waxaan ka hadlaynaa sida coins free ah aada uga shuban lahayd. Haddaba shaxdaada qurxiso. Muusow, hadda ayaan kuu sii digayaa, haddaba ha ku tijaabinin shaxdaada weyn. Haddaba shax cusub sameey, shaxdaas cusub ayaad ku tijaabin kartaa. Meeshaan ayaa ka arki kartaa inay waxaan sax yihiin. Waayahay, saa hadda ujeedaba eFootballkeena waxaa sameynay shax cusub. Shaxdaasna saa ujeedaanba coinskeeda waa zero coins. Marka si aan coins free ah ugu shubano, waxaa u baahan tahay in usernameka ama ID-gaaga aad soo copy garayso. Marka qaabkee usoo copy garayn kartaa ID-gaaga? Okay, markaa shaashadda saa u joogto, shaashadda markaa sidaan ay kuugu muuqato, hadda waa shax cusub. Waxaa sameynaynaa qaybtan ayaa tegaynaa, kadib user information, kadib user profile, personal information ayaad kusii dhufanaysaa. Wuxuu qadkeena ayaa xoogoo yar culus. Sidan ayuu kugu soo muuqan doonaa. Sidan marka uu kugu soo baxo, qaybtan hoos oo ku qoran copy user ayaad ku dhufanaysaa, waa kasoo laabanaysaa. Marka Konami, marka userkaaga sidan ayaad ku haysataa. Akoonkeena saa hadda ujeedaanba waa zero coins. Waxaa rabnaa inaan ku shubno coins aad u fara badan. Qadkeena culus, waa kasoo laabanay. Saa ujeedo zero waaye. Waa kasii baxaynaa si aan markaasi ugu shubno coins free ah. Konami markaa kasoo baxdo, waxaad tegaysaa haddii browserka aad rabto, any browser aad rabto. Google ayaan soo kacsaday, qaybta searchingka ayaan ku dhuftay. Waxaa halkan ku qoraysaa WWEF coins live, coins.live. Sidaas ayaad u qoraysaa. Marka sidaan aa u qorto, waa ku dhufanaysaa, waa searching garaynaysaa. Xoogo yar ii dulqaadka, ii dulqaata, qadkeena culus. Waa yahay, sidaan ayuu kugu soo muuqan doonaa. Wuxuu ku leeyahay saddex step ayaad mari doontaa si aad markaasi ugu shubato coins free ah. Saddexdan step adoon marin coins free ah ma ku shuban kartid. Qaybtan kale haddii aan isla eegno, saa ujeedoba waxaa lagu leeyahay labadan meel ayaa lagu soo dhigay, GB inaad ku shubato iyo coins inaad ku shubato. Coinska waxaa ugu yar 5000, qaybtan kalena 5000 ayaa u yar. Haddaba see adina u badsan kartaa oo 5000 iyo ka badan aa ugu shuban kartaa? Qaybtan plusta aad taataabanayo ayaad ku darsanaysaa oo coinska aa rabto ayaa geysanaysaa. 100,000 ayay ku eg tahay. Qaybtaas kalena ayadana sidaas oo kale ayaa samaynaysaa. Plusta ayaa taabanaysaa, plusta ayaa ku celcelinaysaa ilaa tirada aad doonaysid. Hadda intaan ayaa ku shubanaynaa. Waxaa leedahay generate. Generate ayaad ku dhufanaysaa. Marka inta ayuu ku keeni doonaa. Meeshan ayaa ugu muhiimsan, haddii aa wax ka qaladana kuma sixi doono. Qaybtan sare waxaa gelinaysaa userkii aad soo copy garaysay oo ahaa eFootballkaga. Marka sidaa u geliso, qaybtan kale oo Androidka ku qoran ayaa ku dhufanaysaa si ayadana markaas u controlo. Qaybtan wuxuu ku leeyahay Android ma isticmaashaa, iOS ma isticmaashaa ama PC ma isticmaashaa? Haddii aan kuu macneeyo, Android waxaa waaye Samsung oo kale, iOS na waxaa waaye iPhone oo kale, PC na waxaa waaye computerka. Anaga hadda waxaa isticmaalaynaa iPhone waaye, waxaana ka dooranaynaa iOS ayaan ka dooranaynaa. Adna waxaa isticmaalaysid ayaad ka dooranaysaa.
Markaas sidaa u doorato, waa iska xaqiijinaysaa, kusoo laabo inaad dooratay. Waa ka iOS ayaa noo dooran, iOS. Marka okay ayaa leedahay. Okay markaad dhahdo, inta ayuu ku keeni doonaa. Wuxuu leeyahay "Wait", sug waaye. Wuxuu kuu sharxaa waxyaabaha aad ku shuban rabto, inta informationkaaga ayuu ku tusinayaa, kadib hore ayuu kuu gudbinayaa. Marka waa sugaynaa, inta ayuuna keenay. Marka inta uu ku keeno, waa stepkii u dambeeyey ayaan mari doonaa. Stepkan waxaa la yidhahdaa two verification. Haddii aad stepkan aad gudubto, waxaa waaye waa ku shubanaysaa. Marka muuqaalka si uu u dheeraanin, dadkan ay markaasi ugu wareenin, inta ayaan ku ekeenaynaa. Dhalinyaro badan oo waxaa arkayay wax ma fahmin dhehayso. Marka dhalinyaradaas darteeda halkan ayaan ku ekeenaynaa. Part 3 ayaan ku keeni doonaa muuqaalka. Haddii aad intaa nala soo gaartay, maxaa diidayo inaad subscribe isoo dhahdo channelka, muuqaalka aan like garayso, kadibna gambaleelka aad furato si muuqaal walba oo aan soo dhigno uu kuu soo gaaro? Mahadsanid.